Markay u muuqatay inuu Erdogan uu albaabada ka baxayay, Muqdisho waxay xayndaab ka dhigatay Abu Dhabi. Hadda waxaa muuqata in dhanka Turkiga ay mar kale u jihaysatay. Bilowgii 90-kii Soomaaliya waxaa qabsaday hogaamiye kooxeedyo iyo kooxo hubaysan sida Al-Shabaab, waxayna ahayd xilligii Soomaaliya ay soo bilaabatay in loogu yeero dal fashilmay. Haddana dadaaladii dib loogu dhisayey dalka ayaa u muuqday mid midho dhalay sannadeedii u dambeeyey. Bishii Disembar ayay Qaramada Midoobey ka qaaday dalka cunuqabatayntii hubka, ayagoo u aqoonsaday dowladda Soomaaliya inay samaysay horumar dhanka hay-adaha dowladda, dimuqraadiyadda iyo dastuurka. Si kastaba haddee, dowladda Soomaaliya waxay weli u baahan tahay kaalmo dibadeed, waxayna ka heshaa Midowga Yurub, Maraykanka, Bangiga Adduunka, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta 2.4 bilyan oo kaalmo horumarineed sanadkii 2021-kii. Laakiin waxaa ka horeeya tan in dowladdu sidoo kale ay u baahan tahay taageero amni iyo tababaro xoogan oo loo sameeyo hay-adaha ammaanka. Marka laga yimaado middan, xildhibaanada qaar ayaa rumaysan in heshiiskii Imaaraadka ee dowladdu ay la gashay dhinaca difaaca uu xooga ahaa xadka mid ka gudbay. Heshiiskan oo qayb ka mid ay baahisay shabakadda Middle East Eye ayaa u ogolaanaya Imaaraadka Carabta inay fuliyaan howlgallo militari iyo mid amni oo ay ku jiraan dhanka dhulka, badda iyo howlgallada hawada, taas oo u aragta mid habboon si meesha looga saaro kooxaha argagixisada, sidoo kalena Abu Dhabi u fasaxaya inay isticmaasho xuduudaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waxay xaq u yeelanaysaa inay isticmaasho dekedaha, dhulka iyo garoomada ku yaala xuduudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo in ay dhisaan goobo militari iyo tababaro si howlgallada hore loogu sii wado. Qaybta ugu weyn ee muranka dhalisay marka laga hadlayo heshiiskii difaaca ay wadagaleen dowladda Soomaaliya Imaaraadka Carabta ayaa ah in militariga Imaaraadka Carabta la siiyey xasaanad dhammaystiran, kaasoo carageliyey Soomaalida. Dhammaan dadka ka shaqaynaya heshiiskan waxa ay helayaan badqab iyo xasaanad wax kastoo dibadda ah, siduu heshiiska qeexayo, iyadoo inta uu ku darayo dadka ka shaqaynaya heshiiska lama marsiin karo habraac caalami ama mid qaran ama xataa dacwad ama xukun ayaga ka dhan ah inta lagu guda jiro dhaqangelinta heshiiska. Isla markiiba markay golaha wasiirada Soomaaliya ansixiyeen heshiiskan dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, waxay Imaaraadka Carabta ay dib ugu fidiyeen qaybo ka mid a ciidamadii ay kusoo tababareen dalka Uganda gudaha Soomaaliya, ayagoo bixinayay mushaaraadka iyo kharashaadkooda. Bil kadib ciidamada Imaaraadka ayaa ka bilaabay dhismaha saldhig cusub oo ay leeyihiin kuna shaqaynayeen Imaaraadka koonfurta deegaanada Jubbaland. Sanad kadib weli baarlamaanka Soomaaliya maysan ansixin heshiiskan si loo mariyo habraac dastuuri ah. Taas kasoo horjeedkeeda, baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen heshiis difaaci iyo mid ganacsi oo Soomaaliya la gashay dalka Turkiga dhowr usbuuc ka hor bishii lasoo dhaafay si aqlabiyad leh. Laba ilo wareed oo la socday fikradda Muqdisho ayaa wargeyska Middle East Eye waxay u sheegeen in markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska la gashay Imaaraadka Carabta ay maanka ku haysay in doorashada madaxtinimada Turkiga ee dhacday May 2023-dii, taasoo qof kasta oo arkaya habkay ugu socotay codbixinta ay u muuqanaysay in Erdogan ay macquul tahay inuu guuldaraysto doorashadaasi looga guulaysto. Xukunka Madaxweyne Erdogan, Ankara waxay si mugle u maalgashatay Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii, ayagoo u fidiyey in ka badan 1 bilyan oo kaalmo bili-aadanimo, dhismaha safaaradda ugu weyn ee Turkigu dunidu ku leeyahay Muqdisho laga dhisay, dhismaha saldhigga lagu tababaro saddex meelood meel ciidamada militariga ee Soomaaliya oo sidoo kale laga hirgeliyey xeebaha duleedka Muqdisho. Turkiga ayaa geeyey Soomaaliya diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo qayb ka ah howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo shirkadaha Turkiga ay maamulaan aeroboorka iyo dekedda Muqdisho. Tegitaanka Erdogan waxay Soomaaliya ku weyn lahayd taageero muhiima. Mucaaradka Turkiga waxay si cad u sheegayeen inaysan qabin baahi loo qaba in la siiyo taageero waddan ajnabi ah sida kuwa ku yaala Geeska Afrika, mana jirin wax rabitaana oo ay u muujinayeen in ay lacago badan ama wakhti ku bixiyaan Soomaaliya. Sidaa darteed, iyadoo la tixgelinaya ilwareedyada, Soomaaliya waxay diiradda saartay Soomaaliya dhanka Abu Dhabi si ay u xaqiijiso qorshaheeda fog ee la dagaalanka argagixisada, lana buuxiyo booska ay macquulka tahay inuu Soomaaliya ku furmo haddii Erdogan uu faaruujiyo. Erdogan wuxuu meesha ka saaray filashadii ahayd inuu guuldaraysanayo, wuxuuna ku guulaystay doorashadii, isagoo usoo dallacay booska ugu sarreeya wareeggii labaad. Inkastoo aysan shaki ku jirin inay qayb ka ahayd jawaabaha isbeddelka ee Soomaaliya ka bixisay heshiiska Imaaraadka ee la gashay, haddana runtii waxaa bedelay fikirkii Muqdisho ee Turkiga ayaa ah xiriirka Itoobiya horaantii sanadka ay la yeelatay Somaliland, taasoo si weyn uga walaacday Muqdisho. Bishii January, Etoobiya waxay seexday heshiis u ogolaanaya in ay badda iyo ganacsiba ka helaan dekedaha ku tiirsan xeebaha Somaliland, taasoo ku bedelanayso aqoonsi madax bannaani. Muqdisho waxay sharci darro ku tilmaamtay heshiiskaas. Soomaaliya ma lahan ciidan cir iyo bad. Haddaba iskuday kasta oo Etoobiya ku doonayso inay kusoo rogto doonisteeda badda Soomaaliya, wax jawaaba ugama imaan karin dhinaca ciidamada Soomaaliya. Laakiin Turkiga wuxuu siin karaa Soomaaliya dheelitirnaan. Waxa uu saldhig ku leeyahay xeebaha Soomaaliya, maraakiib dagaal ayaana u jooga xeebaha Soomaaliya, isagoo qayb ka ah ciidamada ka hortagga burcadbadeeda. Heshiiska difaaca ee Turkiga ay Soomaaliya la gashay Oo la rumaysanya inuu weli wax badan uu xambaarsan yahay ay qarinayaan dowladuhu. Waxaa la warinayaa in Ankara uu awood u siinaya inay ka ilaaliso biyaha Soomaaliya xadgudub kasta oo soo wajaha 10-ka sano ee soo socota. Qayb ka mid a dadka u dhandoloola Ankara ayaa sheegaya in heshiiskan ay sidoo kale kabayso dowladda Qatar oo Imaaraadka Carabta ay ku loolamayaan Khaliijka. Imaaraadka Carabta waa waddanka sida weyn u dhibsaday heshiiska amniga iyo difaaca ee Turkiga, ayuu qoray Maxamed Askan oo bara ka ah Jaamacadda Difaaca Qaranka ee Turkiga. Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii u dambeeyey waday diblomaasiyad dhab ah ay kula seexanayso Soomaaliya heshiisyo kan la mid ah amaba kasii horumarsan. Si kastaba ha haatee, jawaabta Soomaaliya ayaa noqotay mid cagajiida, waana sababta keentay falcelinta iyo niyadjabka Imaaraadka Carabta ka muujiyeen horumarkan. Saraakiisha Turkiga ayaa dhinacooda ku andacoonayay inaysan heshiiskan u horseedin wax khilaafa oo ka yimid dhinaca Abu Dhabi. Erdogan ayaa si joogta u booqday Imaaraadka Carabta tan iyo sanadkii 2021-kii. Isniintii, Erdogan waxauu la xiriiray madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid, isagoo ugu hambeliyey dhalashadiisa kuna casumay Turkiga kulan heerkiisu sarreeyo. Si kastaba ha ahaatee, jawaabta aan tooska ahayn ee Abu Dhabi ee ku wajahan heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ayaa soo jeedinaysa inay jirto khilaafyo ku saabsan doorka Qatar suurtagalnimada in ay ku lug leedahay heshiiskan. Saraakiisha Imaaraadka Carabta ayaa horaantii bishan u sheegay Muqdisho inay joojinayaan lacag dhan $5 milyan oo ay ku taageeri jireen qaar ka mid a ciidamada militariga Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waxay joojiyeen lacagihii ay siin jireen shan guuto oo ku sugan meel ka baxsan Muqdisho, iyagoo bixin doona keliya taageerada dhaqaale laba guuto ilaalinaya ammaanka Muqdisho iyo hal guuto gaara oo loo xilsaaray inay ilaaliyaan xarumaha muhiimka ah. Ugu dambeynteena, wargeyska ayaa warbixintiisa kusoo gabagabeeyey, inkastoo go-aankan uu sidoo kale la xiriiro in horaantii bishii Februaayo ee weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga uu Imaaraadku ku leeyahay Muqdisho lagu dilay sargaal saro Imaaraada oo lagu magacaabi jiray Kornaal Maxamed Mubaarak, kuwo kalena halkaas dhaawac loogu geystay, haddana waxaa loo arkaa mid jawaab u ah heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga tallaabooyinka uu dhabarka hadda ugu jeedinaya Imaaraadka Soomaaliya.